Ahey, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin Ramadaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo shalay iyo maanta intii soontay, intii maanta soonka bilowdana Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan u soo galay war hadda soo gaaray oo khawaariijtii dhankeeda ah, shirka ka furmay Villa Soomaaliya oo golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada fureen aan u soo galay. Waad ogtihiin, maantaoo kale xataa laguma dari karo, waa la wada sooman yahay. War xaqiiqa oo 100% aan idiin soo gudbinayaa. Hiiraan hadda aan idinla hadlayo saacaddan duqayn xoog lahaa ka dhacday meesha la yidhaha Galhareeri iyo Waabweyn meesha la yidhaahdo. Khawaariij saldhiggeedii oo Galhareeri ay diyaaraddu la heshay. Dadka deegaanka oo iiga soo warramay, saldhiggii ilaa hadda waa ololayaa, kulligoodna meesha waa ku wada jireenaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha og wax gaaray iyo wax ku dhacay. Anugu kama warbixin karo wax ku dhintay iyo wax meeshaas yaalla, laakiin sida la iisoo sheegayo jug weyn oo aad iyo aad u weyn aa gaartay nimankaas khawaariijta maantay oo saldhiggii Galhareeri ku gaaray. Waa duqayn halis oo lala eegtay. Dhanka kale, shala galab nimankii macawisleyda ah Xawaadle nimankii ugaarsiga ku bilaabeen jidadkii ay mari jireen khawaariijtay mari waayeen. Meel kastaba ciidan macawisley oo 20 oo 30 u gashay. Way ogaadeen ayakoo jid falanaya oo jid gooniya inay fashaan rabaan shalay meeshan Waabweyn agteeda ah oo ay rabaan jid ay ku baramuudeeyaan inay fashaan ayaa raggii jidka falaya la helay. Niman macawisley oo Xawaadlaha helay, afar nin ay qoorta ka jareen, waxay wax ku falaayeen qoryihiina waa ka qaateen. Waa sida wararka igu soo gaareen oo dadka deegaanka ii soo sheegeen. Xil Guntade shirka wuxuu joogaa maanta ii sheegeen golaha mustaqbalka, taygii ay xiran iyo suudka waa ujeeddaa. Ha ma jooga, laakiin niyaddan ka joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan oo kheyr qabtuu shirkaas bilowda ummadda Soomaaliyeed inay ku badbaadiyaan oo ay calooshooda daacada meeshaas fadhiistaan oo ummadda Soomaaliyed ay ku badbaadiyeen nimankaas isku masayrsan oo ninba ninka kale ka masayrsan yahay, ninba ninka kale wax u quuri la'yahay. Ilaahay inuu ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Faatixada u mara. Waa bil Ramadaan, waa maalin kheyr badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wada sooman tahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ku badbaadiyey shirkaas oo uga saaro dhibka, tahriibka, gaajada, abaaraha, shaqola'aanta. Ilaahay inuu uga saaro. War faatixada mara, Ilaahay wuu inka aqbalayaa. Meel kastoo joogtiin, Hargeysa joog, Kismaayo joog, Muqdisho joog, Galmudug joog, Hirshabeelle joog, Koonfur Galbeed joog, faatixada isugu dardara. Ilaahay inuu caqli ku soo rida nimankaas oo ay maanta caqligooda ay maanta ummadda Soomaaliyeed ku samata bixiyaan. Faatixada u soo maray ilmaadeer riyaalo. Ha Axmed Maxamed Islaam oo shirka ka qayb galo Villa Soomaaliya saaka galay, waayo wiilka shafka u garaacdoo yidhi haddii meeshaas lagugu taabto anaa xabad isku dhufanaya, wejiga isaga dhufanay bartaa salaanta. Anaa idiin sheegaya, wax dambiya ma soo gudbinaya. Waa Ramadaan. Mahad Maxamed Salaad ninka la yidhaahdo markuu baabuur ka soo degayo waad aragteen inuu ag taagan yahay, soo maha? Awalna waa idiin sheegade, ninka keliya oo keenay villada oo yidhi cid wax kugu taaban karta Muqdisho inaad ka dhoofto, inaad shirka ka qayb gasho, inaad wax walba ka dhex samayso, anay igu hadle. Mahad Maxamed Salaad aa maarata ballan qaaday. Shirkaasna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaliya in lagu badbaadin doono. Khawaariijtii xoog ay u soo aaday Hiiraan, laakiin maxaa ka raacay duqaynta ku dhacda saake? Anugu warbiximaha dhiiba. Horta nimanka oo ciidamada cirka hal midaa saaka uga mahad celinaya, Xil Guntada inay la socdaan oo dhegaystaanaan markhaati furaya. Nimanka diyaaradaha xukuma iyo ciidamada cirka Xil Guntada inay dhegaystaan aan horta markhaati furaya. Meeshaan wax inkaga sheego waa saxde, been inkagama sheegayo. Inay Hiiraan soo aadeen oo ay dhaheen Hiiraan gacanaan saaraynaa oo calicageeyi maxaa dheg weynaa nagu soo socda oo ciidamadii dhammaa ay ka soo daldaleen Mudug iyo Galgaduud, soo idima soo gudbin. Ka shaqaysta marka. Ha way dhooban yihiin, anaa idiin sheegaya. Saa maanta ugu duqaysan Hareeri Dheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshii magaceeda maxayd, Waabweyn, labadaba waa la hesheen. Dadkii deegaankaana iisoo xaqiijiyey saldhiggii ugu weynaa khawaariijta aa gubanaya ilaa haddeertaan, laakiin dadku ma xaqiijin karaan wax ku dhintay iyo wax ku gaaray. Inuu meesha dhammaaqiiq qabsatay sheegi karaan, saldhiggiina lala helay ay sheegi karaan keliya, wax ku dhinta ma soo caddayn karaan. Ciidamada cirka hambalyaan leeh, sidaa u shaqaysanaysa hambalyaan leeh. Waan idiin xaqiijinaynaa inaa madfacaas maanta uusan meel qaldan ku dhicin oo saldhigoodii ku dhacaan. Idiin xaqiijinaynaa Hareeri Dheere, Waabweyn. Haddana waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad meel saxa la hesheen, inay khawaariijtaasu baabaayaan.
Waxaan kaloo idin xaqiijinaynaa macawisleyda Xawaadle gangis inay jidadkii goosteen kulligood, oo ay khawaariij jidad ka goosteen, oo khawaariijta meelay martalaadaha aan idiin xaqiijinaynaa. Shalay waxaa la dilay afar, maalin dhoweed waa ogeydeen baabuur kaloo meel loo galay, afar Cabdibilo, saddex Cabdibilo ku horraysana saasoo kalea loo galay. Meel ay maraan ay la'yihiin haddeertaan. Jid ayakoo falanaya shalay inay ku burmuudeeyaan rabaan oo uga gabbadaan rabaan aaggaanoo dhan waa tii loo galay. Waa ogtihiin, maanta waa Ramadaan. Xil Guntade wuxuu idiin soo gudbiyo bisha Ramadaan sida saxdaa inkugu sheegaa mar walbaba waa saas. Ha ala soo raaca Xil Guntada Media. Facebookan waa Facebook qaran oo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay. Dowladda federaalka aana dhihin, sorry, raalli ahaada, ummadda Soomaaliyeeda iska leh, dadka dhibana iska leh, dadka xaqooda ka maqan yihiina iska leh. Hala soo raaca Xil Guntada Media. Afka wuxuu ku hadlaa dadka shacabka dhiban oo ummadda Soomaalida ku hadlaa. Ninkii saxanna wuu ugu hiliyaa, ninkii waddanka wax ugu qabtana wuu ugu hiliyaa, ninkii waddanka ka soo horjeestana wuu ka hor imaadaa. Ha soo raaca bil Ramadaan oo maanta Ramadaana. Ha, maxaa saan ugu labisantaada ii soo qoraysaa? Maanta howlaan lahaa, maanta shir baan lahaa, shirkaan ka imid, shir oo saxaafaddaah laiga casuumaan aadan maanta, shirkaasaan ka imid oo Jarmalka lagu qabanayo. Soomaali maahanad, waa Jarmalka dhexdiisa wey, waa ka rajiskaraysanaa anugu. Ha, aan maanta aan ka qayb galo, ka soo baxa. Ha, marka sidaas waa maaragta, sidaana lagu tagaa ma ahane layskama taga meesha adoo macwiislah. Qaabka hadda ku aan suudka u wataa lagu tagaa. Haddii messageka waa kaaga jawaaba, soo ma? Ha, adii soo qorto waa idin tixgelinaya. Waa bil Ramadaan, qawaariijtii waa baaba'day. Shirkaas waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu oo maaragtay oo ummadda Soomaaliyeed u dhimriyo. Axmed Maxamed Islaam iyo Danina dacaayadda inku hogotay, hadallada inku hogtay, inaa qalbiga keliya Daarood ku haysatiin, inaa nin walbaba jufadiisa qalbiga ku haysto, dacaayadaha lainka samaynayo abtiyaashaya oo iska mayraa idin leeyahay. Aniga abtiyaashayatiin, niman kabla laxaatiin. Ha, Axmed Maxamed Islaam waa abtigay laxmiya, waa nin ogaadeena. Ha, wiil waa abtigiis. Abtigay Axmed Maxamed Islaamna waa la dardaaraya. Danina waxaan leeyahay, nin kabla laxaa noqonaysaa, da abtigay labaadaa noqonaysaa. Dacaayadda inku huwatay iska mayra, iska mayra. Wallaahi bilaahi tallaahi, fuusto waxaa laydiin dildilinayaa, Daaroodoo dhan loo dildilinayo oo la leeyahay Soomaalinimad waxa Soomaalinimada waxa diidan waa Daarood aa laydiin dildilinayaa. Iska mayra, abtiyaashayna kula dardaarmaya. Xasan Shiikhna midaan leeyahay, Xasan Shiikhow, nin weyn oo odayoo da'ah aad taha, markaa socotid xataa kaamiradaha waa iska aragtaa, soo ma? Inaad saas u socotid. Ilaahu iga cafi rabbiyo, Ilaahu Ramadaankiisu iga jibin. Xasan Shiikhow, isoo cafi haddaan kugu xadgudbay. Haa, Xasanow, nin weynoo odaya iska dhig, waddanka samata bix. Laba gooraa president noqoto, ma dhicin madaxweyne kaa horreeya laba goor madaxweyne noqday. Caqligaaga, sharafkaaga, aqoontaada waxaa soo barata ummadda ku badbaadi. U tanaasul dadka, u dhimri. Hal qodob yeysan kaaga dhigin. Haa, hal qodob yeysan kaaga dhigin. Haa, Xasanow, u dhimri dadka, ummaddana u dhimri. Maanta intaasaa idin le la soo dardaarma. Odayaasha hoos uga dusiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeerkay hata wax badanaana xilka raadinaysa, ciddaa ka dhalatay iskamaada gadana, Soomaaliyaad iska gadda, Soomaalina way ku arki weyde. Walaalo, qaylada badan iska daa, waa kaa codsanaya. Ninkaa leh Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, madaxweynaad soo marta, hadda ka hor madaxweynaad soo marta. In adeerow, waddanka waad soo hogaamisa, camaal weynaan kuu haynaa, waddankana meel fiicanaad ka keenta oo soo samata bixisa. In adeero, ummadda Soomaalida u dhimri, ha lugoyn. Imaaraad iyo gaala iyo bakti iyo qolana ah waxbaa ka dhegaysan. Ummadda Soomaalida u dhimri, waa kaa codsanaya. Ninkaan la yidhaahdo Khayrow, nin Murursada haataa, curadkii Hawiyaata ha saqiirin. Nin curad Hawiyaa haataa, Hawiyana ha saqiirin, adna ha saqiirin. Ha adoo dad kale leefleefaya oo ummad kale leefleefayana video yaan lagaa soo duubin. Ninkii hogaamiyihii curadkii Hawiyaata ha saqiirin, hana ku saqiirin siyaasadda. Maxaa Xuseen Rooblow, anugu ismalihi madaxweynaad noqonaysaa, ismalihi, because balaaqadeed ma lihidba, laakiin adiga ruuxaaga waddanka u tir. Waa kuleeyahay, saasaan kuleeyahay, saak runtaan sheega, anugu kama gabbado. Ha, inta kaloona aqoon oo meelaha ordaysana intaasoo kaleaan idin leeyahay. Inta muuqataan la hadla anugu, intaa muuqanna dadkaa idin soo sheegaaye. Ha, sida xaqiiqdii oo dhabtii saasaan u hadlaa anugu. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa.